Shacbiga ku dhaqan degmada Sheekh oo aanu maanta wax ka weydiinay sida ay u arkaan qaabkii guddida ururada siyaasaddu u kala reebeen ururadii ku tartamayay inay u gudbaan doorashada golayaasha deegaanka, ayaa waxa ay intooda badan isku raaceen in aanay filayn sida ay wax u dhaceen, iyaga oo sheegay inay meesha ka maqan yihiin ururadii ugu awoodda badnaa xilligii lagu jiray tirintii madaxyada taageerayaasha. Waana kuwan dadka ku dhaqan degmada Sheekh oo ra'yigooda cabiraya.
Sida khayr kale ee khaatumadu ku jirto Ilaahay hayna yeelo. Marka hore waxsaan ka hadlayaa anigu xisbiga la yidhaahdo Udhis. Ra'yiga dadweynahana waan ka dhiibanayaa. Ra'yigaan ka dhiibanayaa wuxuu yahay, ma hadhin oo xisbiga la yidhaahdo Udhis marnaba ka hadhay ma aha, laakiin wuxuu ku hadhay sobirido ayuu ku hadhay. U aqoon la'nahay xisbiga ninka Gaboose la yidhaahdo waxa lagu qiimeeyey dilka ina Cabdulqaadir. Kow, xisbiga la yidhaahdo Rice waxa lagu qiimeeyey Buur Madow. Mid walba godob baa ka taal, godob labaad laga qaadi kari maayo, laakiin annaga godob baa nalaga qaatay. Waa kow, godobta nalaga qaatayna waxay tahay ha la reebo, laakiin waxay idiin egayd meel kale inaa uga wareegtaan. Waxaana lagu reebayna waanu garanaynaayo, qaaxadayaday ku jirta. Hasha mana qalin, qaaxadeedana waan ku jiraa. Qaaxademayno komishanka waxaanu eedaynaynaa annaga eedayada koobaad sida eedayada koobaad waxaa sida guddida siyaasadda ururada koow noo ah ina Ciyaale.
Raxiim, magacayga Daahir Cidin Cabdullaahi layidhahaa. Horta kala reebkii ururada, maasha Allah, horta si wanaagsan buu inoogu dhacay. Lixdaa urure soo hadhay horta waa mabruuk baan leeyahay. Intii hadhayna insha Allah mar labaad baad soo bixi doontaan. Muhiimaddu waa nabadgelyada inaan la ilaaliyo iyo qarannimada. Axsaabta wixii soo hadhayna waa nasiibkooda, mar labaad bay helayaan. Kuwii guulaystayna waa maasha Allah, waxaan jecelayn hore u sii maraan. Dimuqraadiyaddu waa dhab, dimuqraadiyadda dhabti waa taa.
Taageerana ahaa xusbiga. Waxaan ahay gabadh degan degmada Sheekh, ka tirsan ururka Udhis. Natiijadii ay soo daayeen ururada lagu kala reebayey waxaan u arkaa midaan xaq u dhicin. Xusbiga ayagaan anigu taageeraha u ahayna, shuruudihii alaaliyo shuruudihii looga baahnaa waxaan aaminsanahay inuu buuxiyey, anigoo u arka arrintaa arrin siyaasadaysan u arka.
Raxiim, anigoo ah Cusub Cali Warsame oo kasoo hadlaya degmada Sheekh, xusbiyada faraha badan leh, ururada faraha badan leh halkaa lagu reebay, iyadoo kuwii ugu firfircoonaa aanu ka arkaynay shaashadee ugu bableeshinka badnaa la reebay, oo halkaas maxaan ku dhahay dawladdu ku samaysay maxaan ku dhahayey midab kala sooc iyo si khalada qaaraanaan kuba aragna shaashadaha ay soo baxeen. Marka waxa weeye dawladdu wax cadaalada meeshaa kamay shaqaynin, way ku jiifsato si khalada bay u reebtay xusbiyada qaarkood oo ay ka mid yihiin xusbiga Qudhis oo kale.
Xisbiyadii shalay lagu dhawaaqay 20kii bisha in ay ku dhaceen cadaalad darro, taasoo lagu reebay xisbiyada xisbi ka mid ah oo ku sarreeyey xagga galbeedka oo ka mid ah xisbiga Udhis. Waxaan u aragnaa inaanay cadaalad u dhicin, annagoo dhaliilayna xisbiga maanta talada dalka haya ee Kulmiye.
Axmed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Sheekh.